Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadata waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa, haddaannu nahay taageerayaasha xisbiga Wadaniya degmada Qorulugud, xuduudayada waxaanu ku muujinaynaa taageeranimo. Cidna hor istaagi kartaana ma jirto, dadkana la khasbi maayo. Waa dimuquraadiyad, dadku waa isbeddeldoon. Isbeddeldoon ma noqonnaa? Xisbiga Wadani ma taageernaa? Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa, Kulmiye maalinta uu baahan yahay ee dadkan uu cod ka doonayo unbuu dadka xasuustaa u yimaadaa. Siyaasaddiisii waynu tijaabinay Kulmiye, siyaasadda Waddani baa cusub. Maanta Waddani baynu tijaabinaynaa. Isbeddeldoonkaasaynu qaadanaynaa. Isbeddeldoonka ma qaadanaa? Waxaa kaloo idiin sheegayaa, hogaamiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waa garanaysaa, waa aabbaa waxqabadka, aabbaa qofka waxqabad badan Somaliland ma joogo. Hogaamiye, halkan waxaan kaaga salaamaynaa annagoo ah taageerayaasha. Waxqabadkii hore aad noo qabatay mooyaane waxqabad dambe kamaanu arag xukuumadda markii aad ka tagtay noogu dambaysay. Waxaannu ku leenahay, hoggaamiye, waxqabadkii dambena Waddanina adaanu kaa sugaynaa, kii horena waa kaa hayn. Waxaan idiin sheegayaa, hoggaamiye, degmada Qorulugud halkay Gabiley Hargeysa ugu jirto ayay Burcana ugu jirtaa. Marka hore horta ogaada.
Waayeelka, mudane iyo marwaba degmada Qorulugud, ururada dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan sharafta iyo maamuuska leh iyo gobonnimadii iyo qawaamshihii laynagu yaqaanay ee ku soo dhoweynay xisbiga Waddani. Marka saddexaad, labaad, waxaanu nahay wafdi uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Waddani, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan. Runtii umaanu soconin olole iyo inaanu idinka habsaamino inaa kaadhadhkii. Waxaanu soconnay in kaadhkii la qaato maanta iyo beritaa ugu dambaysa waddankeenna kaadh qaadashadii. Waxaan ugu talagalnay inaytaan kaadhka ka habsaamin, ololena ma umaanu socon. Runtii ololihii.
Wuu bilaabmayaa, waana laysu soo noqonayaa. Cidiyahana waa lagu dagaalamayaa. Waxaa lagu dagaalamayaana waa kaarkiina. Ciddaa raacdaan baana badinaysa oo iyada idinkaa dadka kala saari doona, insha Allahu tacaala. Waddanina waxqabadkiisuna hore weynoo soo gaadhay, iminkana innagaa dooran buu diyaar leeyahay, insha Allah. Wixii karaankiisa, wixii inta ka dambaysa, wuxuu u qaybsaday laba meelood: isagaan la dooran inuu wax qabto iyo marka la doorto inuu wax qabto. Labadaba diyaar buu yahay, insha Allahu tacaala.
Qoladii baa saaxiibadana ka tagtayna waxay kala kulantay warkeeda waanu haynaa, waanu ognahay, waynu isgaranaynaa. 8 7da sannadood maanta dalku ka jiray magaaladeena wax ku kordhay ma jiraan. Waynu ogeyn ballanqaadadii la sameeyey, safaygeeda waynu aragnaa, waynu ognahay ma laha. Iskuulkeeda waynu aragnaa, macallimiin ma laha. Daasadaynu weli ku fadhinaa sidii 1991. Maxaynu inoogu soo kordhisay ma xusbiga Waddani? Waad og tihiin gurbaynta gurbada meesha u yimi. Socdaalkaygii afraad weeyaan oomaanu imanin. Horta maanta waxaanu u nimi maanta kaarqaadashada. Waxaanu soo marnay deegaamo badan, aad u badan baanu soo marnay. Saacadda ilaa xalata waanu soconayno. Waxaanu u nimi sidii kaarka loo qaadan lahaa. Waxaynu u baahan tahay kaarka inaynu qaadanno. Waxba isku hiiri kari mayno haddaynan kaar haysanin. Kaarkaynu hiir ku gelaynaa. Maanta haddaynan kaar haysanin, taageerada inta leega aynu aragnay ee mug iyo miisaan kale waxba ma biirinayso. Kaar baynu qaadananaa, kaarkaynu ku dagaalamanaa, kaarkaynu xildhibaankaynu doonana kula soo baxanaa, madaxweynahaynu doonana kula soo baxanaa, golaha deegaanka aynu rabno kula soo baxanaa, aynu hore looga soo bixi jirnay. Waynu garanaynaa cidaad u codayn doontaan inuu Waddani u codaynaysaan. Waddani waa waxqabadka aabbaha. Ninka Waddani maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta waa ninka aynu ku nasin karnaa siinayo, waa isaga. Buumaal, Buumaal waxba iska saari mayno, Buumaal waxba iska saari mayno. Haddii hore galbeed iyo meelo kale loo badin jiray oo ay odhan jirnay deegaankaygu aan maanta ugu qadaraana, dib u qadi maysaan. Maanta waad ogtihiin Xirsi Cali Xaaji oo soconnaa waa hogaamiyaha maanta xusbiga. Waxyaalaha maanta qurbuhu ku siira dhaqdhaqaaqasa aynu ognahay waa waxyaalahu isagu qabtay inta xukuumadda ku jiray wuxuu ka qabtay, isagoo siyaasaddii madaxweynaha markaa fulinaya. Markaa maantana waanu idinku jirnaa reer Horlugud. Soo ballankeenu kaarka ma aha? Soo kaarka ma aha? Codkeennuna waa Waddani, soo ma aha? Waa Waddani. Kaarkaynu isku ognahay, waa xilli dambe, waanu socon.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaan ku soo dhawaynaynaa magaaladoodii, waxaan ku soo dhawaynaynaa dalkoodii, waxaan ku soo dhawaynaynaa deegaankoodii. Intaa markaan ka gudbo, anigu waxaan ku hadlayaa magaca odayaasha deegaanka Qorilugud. Marka aan magaca deegaanka Qorilugud odayaasheeda ku hadlo, waxaynu ognahay degmada tani inay tahay degmooyinka ugu qiimaha badan Burco berigeeda inay tahay ayaa la socotaa. Waxa weeyaan degmada tani waxa weeyaan waa degmadii ay ka bilaabatay halgankii kululaa ee qadhaadhaa ee waddankani uu soo maray. Meelihii ay ka bilaabantay ayaa la odhan karaa waa lambar one.
Reer Qorilugud waxba isu qarin mayno. Waad aragtaan xasaasadda halkay marayso. Waxa weeyaan qof waliba halkuu taagan yahay ha iska bido xil weyn oo uu waddan ugu codeeyo. Waxa weeyaan waad aragtaan, waad aragtaan, waxba laydiin qarin maayo. Cadceed soo baxday gacalima qariso. Waad aragtaan xusbigii waxqabadka, xusbigii horumarka, xusbigii dadaalka, inaynu waddo dheer hayno waad aragtaan.
Bacda salaam, waxaan si diiran iyo gamco furan kaliya laaba ku soo dhaweynaynaa waftiga ballaaran ee miisaanka ee ka socota xisbiga Wadani ee uu hogaaminayo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Xaaji Cali Xasan. Waxaan leenahay guddoomiye, ku soo dhawow degmadaadii, ku soo dhawow gobolkaagii, ku soo dhawow dadkaagii iyo shacabkaagii iyo dhallinyaradaadii. Waxaan leeyahay ururka Talasamo waa urur aqooneed, waa urur ay wataan dhalinyaro aqoon leh oo aqoon u saaxiiba. Maanta dhalinyaradu ma doonaysa qabyeelad, ma doonaysa qabyeelad iyo reereed iyo hebooda qabeed ma doonaynaa. Waxaynu doonaynaa cilmi, soo maaha? Waxaanu doonaynaa isbeddel baynu doonaynaa, isbeddel. Qabyeelad waxba ku dooran mayno, isbeddel baynu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa cilmigeenna iyo aqoonteenna, waxaanu ku raacaynaa xisbigii isbeddela. 8 sano Kulmiyana haystay, 8 sano miyaa aragta wixiina tiray? Miyaa aragta dhalinyaro meel ka baxday?
Dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka.
Leenahay marka ugu horreysa waxaan idinku boorinaynaa inaad kaarka qaadataan. Marka labaadna waxaan idinku boorinaynaa inay ballanteennu ahaato xisbiga Waddani. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada Talasame. Waxaan leeyahay ka dhallinyar ahaan waan idinla shaqaynaynaa, aad iyo aad baan idinla shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo wareejinayaa gudoomiyaha gobolka degmada, maxaa lahaay, Qorulugud. Degmada waxaan leenahay ka isboorti ahaan waa idinla shaqaynaynaa. Waxaan idinku wareejinaynaa dirays gaadhaya 9 dirays hadduu Alloo ka dhigo, waanay wada shaqaynaynaa.
Waxaynu isku ognahay inaynu isbeddel dhaba oo dadka ka naxaya oo dadka danaynaya oo maalintuu cod doonayo unaan soconayne maalinta dadku u baahanya socdaa inaynu dooranno oo codkeennu ku dooranno iyo qali ah haddii ka dhiga warqaddaa yar meel ku ridno ayaynu u baahan nahay. Waar arrintaasoo diyaar uma nihin. Saddexdaa bilood baa inagaga hadhay isbeddel aan dadka danayn, isbeddel dadku jecel yahay baynu dooran doonnaa insha Allahu tacaala. Sidaasaynu isku ognahay. Inta maqanna doona, intii kale waa ta halkaa joogta, kaarkana xoog ha loo qaato. Aad iyo aad.
Dhammaantiin waa idin salaamaynaa, waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan, shucuurka iyo dareenka idinka muuqda. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka hadlo waktiga waan soo ururinayna. Socodkeedu waxa weeye maanta olole maaha, waa kaadhka inaad qaadataan. Kaadhka ololaha iyagu maanta waa kaadhka diiwaangelinta hala qaato, kaadhka diiwaangelinta hala qaato si aad xisbigaa doonayso u dooran karto, sidaad xuquuqdaada u hesho, sidaad doonayso ciddaad doonayso inaad u hiiliso isu garab taagto, sidaad jidkaada garab taagi karto, sidaad waddani wax u tari karayso. Kaadhka qaado walaal, kaadhka qaata, kaadhka qaata oo ka hawlgala oo dadka wixii ka fogna la baadi doonaan ka shaqayno. Intaa kadib waxaanu u dadejinaynaa xafladda iyo somaatinka u dadejinaynaa dadkaanu doonayna inaan ka mashquulin kaadh qaadashada, dadkaanu u turaynaa. Wakti badan baa taagnayd oona sugaysay. Waxaan ugu horraysiina wixii nafci leh. Halkan markii aan imi ee ugu dambaysay ee dowladdan ka socday, halkaasaan ku qabtay shir ballaadhan. Lix mashruuc ba, toddoba mashruuc baanu ka hadalnay. Toddoba mashruuc in la qabanayaan ka hadlay. Lix mashruuc baanu dhagax dhignay. Ka toddobaadna maxaa maalintii yidhi ma la garanayaa? Mashruuca toddobaad ma la garanaya? War horta ma la garanaya? Maalintii waxaan idhi mashruuca toddobaadna waa Cali Aadan Fuuralaan khayr siiye, caaqilkeeni oo madaxweynaha loo geeyay soomay ahayn. Waaya, maanta mashruuca aynu wadda ma garanaysaa? Waayahay, haddaan idiin sheegaya, magaalada sarfeygaa laga saaraya. Magaalada sarfey baa loo samaynaya. Waa marka labaad, hadda u fiirsada, gaadhi iska roga ah oo ka shaqeeya oo waxa weye waa u keenaynaa insha Allahu taala. Hadda u fiirsada, annagu ololaha iyagu waa rajada bulshada, waa nafcigooda, waa inaan wax ku tarro, waa inaan wax ku tarro dadka lu goyn mayno. Hadda u fiirsada, laba Kulmiya dabadeed miya aragteen? Waaye annagaa qabanayna, ororna waanu qaban jirnay, anna iminkana waa qabanayna. Hadda u fiirsada, gaadhigaa iska rogadayna insha Allah waa inoo ballan. Ka saddexaad waa halkii maalintii aan furay taga. Maanta ayaynu kaxaynaynaa dhallinyarada madaxweynaha loo geynaya maanta. Dhallinyarada iyo haweenka ayaa maanta leh mashruuca ugu weyn. Waxaa yeelan doona marka dowladda la qabto dhallinyarada. Hadda ma garateen? Maalintii Cali aynuu geyno waa inagii gaadhiga inuu yimid xajkana u diray. Iminkase maanta dhallinyarada dhismii, shaqogeyntoodii, waxbaristoodii, kaalmayntoodii, isbarbartaagoodii, dhallinyaradii haweenkaa leh, dhallinyaradii haweenkaa leh.
Nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu, nuurka soo wirwidhaya waddadii aqoonsigu.